Balibusle. Waxaan joognaa Jictigin, Qansax Burbur, ilaa iyo maaragtay Bari Xabaalan, Ciid Galgalad, intaasoo dhan waa soo maray. Waxaan ahayn guddi, waxaan ahayn maamulkii degmada Jariiban oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Jariiban, gudoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, taliyihii qeybta degmada, xildhibaanadii iyo guddoomiyihii deegaanada. Anigu aan ka mid ahay guddoomiyaha degsimada Balibusle iyo guddoomiyaha degsimada Sallax, iyo gaashaan la dhexe Maxaad Kirtan iyo dhamme Baashi Cabdisalaan, raggaa saraakiishaha oo ahaa iyaguna amniga noo qaabilsanaa, iyo Cabdisiciid Cali Suuryaan oo isaguna ahaa oday nala socday, wakiil ka ahaa ganacsatada ee reer Puntland iyo qolada Wadaagsan. Intayadaas waxaanu meeshaan u maraynay macaawino la gaarsiinayey dadkaas oo ay gaarsiinayeen ganacsatadii Wadaagsin oo uu wakiil u ahaa Cabdisiciid Cali Suuryaan iyo maamulka degmada oo baahiyahaas awal la process gareeyey, haddana maaragtay inay dadka gaartay iyo dadka xaaladooda in hadda loo qareemo oo ummaddaas hadda loo raadiyo biyo iyo maaragtay baad ayaa maamulka degmaduna meesha u marayey. Waxaan kaloo meesha u maraynay xaaladii nabadda deegaanadan. Waa la isugu soo guuray, Puntland waa laga yimid, gobolka Mudug iyo Nugaal, waxaa kaloo yimid Kilil 5 ayagana maaragta jooga. Dhammaan bulshadaas meesha isugu timid gobolka Mudug ilaa markaan leeyahay waa ilaa Galdogob ilaa iyo maaragtay ilaa Xarfo ilaa iyo maaragtay inta ka shisheyso oo Dogob iyo ilaa Ciidka oo dhan waa laga yimid, Doollo waa laga yimid, ilaa Kilil 5 xoolaheedii meeshaan ayay marayaan. Halkaan ayagana waxaa soo guuray dhinaca walaalahan Galmudug, ayagoo ayaguna dhinacan soo raacay. Waxaan ku talagalnay iyadoo guddoomiyuhu nagu hogaaminayo inaan maaragta meeshaas nabad ka dhalino, walaalahan Galmudugna aan ka raadino nabad. Waxaa muddo badan kasoo shaqaynaynay nabadda deegaankan Wadaagsin, in badan oo guddiyo badan iyo marxalado badan iyo howlo badan soo martay. Maantay halkaan shirarkii hore aan annaga geedkan u imaanaynay, anigii gaashaanla dhexe Maxamed Kirtan iyo ciidankii ururka Birjeex, waxaa maanta lagu soo biiray guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisii, iyadoo nabadda noogu soo biiray dhinaca Galmudug, maamulka gobolka ilaa degmada Gaalkacyo, intaasoo dhan ilaa Bitaale iyo intaas maaragtay Galmudug ka dhow aan ku wargelinay inay maaragta aan nabadda meesha ka samaynayna, iyaguna yimaadaan.
Waxaan ka caddaynayaa maanta nabadda halkan taal oo reer Galmudug iyo reer Puntland dhex taal oo dhex taal deegaankii colaaddu ragaadisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hasamada ha uga tuuro, muslimna uma geeyo, inagana kuma soo celiyo. Dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan maanta halkaan arrinta taalla, dadku isugu soo guuray, saasna ay yihiin oo dadka ehelka ay yihiin. Waxay u baahan yihiin xag amni, xag dhaqaalo iyo xag taageero, nooc walba u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa oo baaq halkaan uga diraynaa dowladda Galmudug iyo Puntland si buuxda in looga qayb qaataan rabnaa arrinta halkaan taalla, si buuxda in looga qayb qaataan rabnaa. Gobolku kow ka yahay inay yimaadaan baan doonaynaa, geedkaan yimaadaan gubernatoorayaasha Galmudug iyo Puntland halka inay yimaadaan, nala arkaan waxa halka jooga, dadkaa u yimaadaan. Dadkaan taageeray u baahan yihiin, waddo ma haystaan, ceel ma haystaan, naqna waa ka degeen meesha, dhaqaalo kalena ma haystaan. Waxay u baahan yihiin in laga taageero xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga labadaba in laga taageeray rabaan. Sidaasay u cabbayaan ceelkoo isugu jiraan, baaggaa ka wada cabbayaan. Waxay u baahan yihiin nabadgelyadooda in la ilaaliyo, in la wacyigeliyo, in wax loo sheego. Iyagana waxaan ka codsanayaa dhammaantood, qof kasta oo idinka mid ah, waxaan filayaa idinkuma jira qofaan arag qof dhintay, qof kastoo idinka mid ah keligiisaa meel looga tegay, hadhow qabiil la tegi mayo, maraa lagu duubayaa, god baa la gelinaya. Yuu ahaa marka qofka? Ilaah baa kula xisaabtamaya meeshaas. Qof walba saa xisaabtamo. Qof kasta oo idinka mid ah neef xoolaa oo xaaraanay hadda kadib iyo cuni ha iska daayo, walaalka ha u geeyo, isbaahi qaada, biyaha wada cabba, isku hoyda, rtiya wada rarta. Annagu saasaa idinku ognahay. Waxaana idinku nimid baaq nabdeed, waxaana rabnaa wixii tabartaya ah inaan ka qayb qaadanna geedka iyo wixii lamid insha Allahu tacala haddii Alla.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaan deegaankaan isugu nimaadno oo nabaddii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaashihii laga shaqeeyo. Asal ahaan khaasatan maamulka degmada Jariiban wuxuu go'aansaday inuu Deegaankan yimaado, nabadeyn ka daafuro, bulshadii isku soo hayaanto, deegaanka isku timaada, sidii ay baadi iyo biyaba nabad ugu wada daaqi lahaayeen ayuu degmadu u istaagtay. Runtiina nabaddu waqti dheer iyo jaanis badan ayaa soo maray oo gobolka Mudug iyo labada gidi baa ka soo bilowday, maantana waxay maraysaa meeshaas. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa kambaniga Wadaagsin oo markii ugu horreysana ka qayb qaatay dejinta dadka, maantana ka qayb qaadanaya nabadeynta degmada Jariiban, dadka isugu soo hayaamay labada gedi. Runtii waxaan leeyahay dadka ganacsatada ahi waxay waqti iyo maalba u bixiyeen deegaanadoodii wadajir ayagoo ah.
25-kii, 26-kii shalay halkaanan xooluhu ku wada biyo cabeen labada dhinac oo dadkii Galmudug iyo Puntland baan halkan kula kulannay, nabad baan ugu baaqnay. Waxaan ku wacyigelinay nabad inay ku wada cabaan, inay guddiyo labada dhinaca ay samaystaan. Maanta halkaanaan joognay, waxaan iyadana sugaynay inay noo yimaadaan maamulka Galmudug, laakiin sababo jira awgood waa u cududaaraynayo, ma ay suuragelin. Galabtay ayaan ka caraabaynaa haddii Alla idmo. Waxaan xoolahan kula ballannay oo dadka halkan jooga aan u samaynay guddigii nabadda. Waxay isla qaadeen guddigii nabadda, hadda waa wada joogaan oo ceelka waa wada cabbayaan. Shalay way wada cabbeen, dhaamankay wada rarayaan, xoolihii baa isugu dhex jira. Annaguna maamul ahaan mar iyo laba iyo saddex iyo ka badan ayaan isku imaan doonnaa, isku wici doonnaa, wada fadhiisan doonnaa si nabaddaa loo xoojin lahaa, si ceelka iyo carshintaba ay xooluhu u wada cabbi lahaayeen, dad kale loo wacyigelin lahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo nabadoonnada labada gedi iyo madaxda gobolka Mudug ee labada dhinac iyo maamulada Galmudug iyo Puntland, nabaddaas degmadeenna, degmada Jariiban ay u taagan tahay, askartii ay u taagan yihiin, shacabkii iyo odayaashii, in nalala xoojiyo, in nabaddaa nala sii wado, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku soo hayaamay ay maanta biyaha nabad ku wada daaqaan iyo maalmo badan oo imaan doona. In Ilaahay baa keenay in maanta ay saan isugu yimaadaan. Rag baa ka soo shaqeeyo, waa laga soo shaqeeyey, oo in saan la isugu yimaado ma ay dhacdeen. Marka qofka iyo labada fidnada wada ama waxa weeyaan reemiyiga ka midkaa ama reemagaalka ama siyaasigana inaan meel uga soo wada jeesanno oo aan iska qabno. Dadkaani waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Colaaddii waxaa loo gaday qoryo, waxaa loo gaday dahab, waxaa loo gaday in la huriyo. Marka waxaan leeyahay nabadda geel ha loo gado, dahab ha loo gado, qoryo ha loo gado, rag iyo dumar ha loo kaco. Dadkaa walaalaha oo nabadda raadinaya, nabaddaa halala xoojiyo. Maanta halkaasay geedkii wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan. Hadda rag baa ii yimid, maxaan ku ragga odayaasha ahaa iyo laba wiil. Ninkaana ka mid adeer, salaamu calaykum. Waa ku salaamaya adeer macaan. Magacaago saddexan?
Xasan Bashiir baa la yidhahdaa.
Xasan Bashiir, xaggee ka timi hadda?
Degmada baanka la yidhaahdo Galmudug.
Galmudug eeriyada xoolaha degan baa tahay. Asal ahaan ma waxaa tahay dadka deegaankan mise dadka soo hayaamay?
Maya, dadka deegaanka meesha deganaa.
Dadkii halkaan deganaa baa tahay. Nabadoonkiina waa ii yimid. Adeer, magaca? Asalaamu calaykum.
Magacayga Siciid Xaashi wey.
Siciid Xaashi iyo hadda waxaa ii yimid ninkan. Waa saasay iskugu dhex jiraan. Hub waardiyeynaya ma jiro, qoryo iskuma wataan. Qorigiisii waa halkaa wataa. Waa islaan. Adeer, salaamu calaykum. Aye, magacaade? Duraan baa yidhahdaa. Ma dadka soo hayaama tahay mise dadka halkaan degan? Hadda dhinacaa markaa dadka degan waa reer Nimcaale. Dadkii sidaas isku dhex jiraan nabaddaa u doorteen. Annagu degme ahaanna ayadan inaan baraarujino ugu nimid. Markaan maqanina waa ku baraarujinaynay, hadda waa ugu nimid. Waxaa halkaan maanta jooga guddoomiyihii degmada Jariiban, guddoomiye ku-xigeenkii, taliyihii booliska, maxaan ku rahaa, xoghayihii dowladda hoose. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii deegaanka Balbusle, guddoomiyihii Sallax. Waxaa jooga Cabdisaciid Cali Suryaan oo ah xubin ka mid ah Wadaagsin. Maxaan ku idhahdaa, Wadaagsin halkaanay marayaan, dhaqaalahoodii baa maraya, dadkii baa biyo ku shubayaan. Marka dadku ayagiina nabad bay rabaan, annaguna waa la qaadanaynaa. Marka maamulada dad inta naga maqanna nabaddaas ayaa waxaan leenahay kore u taagno. Dadka walaalaha isku dhex jirana oo hadda halkaa ayagii gacmaha haystana nabaddaa ugu baaqno. Midka raba inuu ama miidiyaha ama siyaasadda meesha xunoo bugto oo shaydaanku qaalib ka noqday oo ku dhex jiro oo isku dhiibay, shaydaankaan ka naaraynaa, shaydaanka iska naar baan leenahay. Maanta waxaan u gadaynaa Geeleenna iyo arigeenna iyo gabdhihii dahab gadi jiray, hogaya hebel baa dhintay, maanta waxaa u gadaan alla, maanta nabadda ha loo gado. Nimankan biyay u baahan yihiin, biyaha loo keeno.